Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhex bilowday mooshinno iska soo horjeeda iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo oo qabatay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in guud ahaanba aan la furi karin baarlamaanka Soomaaliya, amarna uu bixiyey? Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalkaasi Uganda iyo weliba khilaafka xoogan ee ka dhaqarxay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku-xigeenadiisa, mucaaradka Soomaaliya oo abaabulaya mooshino ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, shirar ayay ku yeelanayaan magaalada Garoowe iyo deegaano ka tirsan Soomaaliya oo mucaaradku ay wadaan, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed oo hadda abaabulaysa doorashooyin ay ku qabsanaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, barteena YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ugala socda. Haddii aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay wadaan mooshinno iska soo horjeeda, iyadoo saacadihii ugu dambeeyeyna guux xoogan oo ka dhex bilowday baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo midba midka kale uu doonayo inuu ku muqooniyo mooshinka sidii xildhibaanana uu helo. Wararkaanu helana waxa ay sheegayaan markii hore khilaafkan uu ka soo bilowday kadib markii ay khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku-xigeenadiisa, kaas oo si gaara uga dhex bilowday Xildhibaan Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ilaa iyo intii uu kasoo laabtay dalka Imaaraadka Carabta waxaa socday khilaaf xoogan oo u dhexeeya Xildhibaan Sacdiyo oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano aad tiro badan oo la sheegayo inay taageersan yihiin Xildhibaan Sacdiyo ayaa gudbiyey baa layii mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa, kaasoo la sheegay inay doonayaan in guud ahaanba afka ciidda ay u diraan oo ay mooshinkaasi ku ridaan, si la xogaal ay noo xaqiijiyaan. Waxaana la sheegayaa in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu uga digay in Xildhibaan Sacdiye ay qabatay mooshinkaasi. Ugu dambeynna waxaa la sheegaya in xildhibaano badan oo isqoray ay warqad u dhiibeen, taasoo ay sheegayaan inay mooshinkaasi ka qabato. Xildhibaanadan ayaa markii hore waxaa la sheegayaa in mooshinkaasi ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo guud ahaanba albaabada uu ka xidhay oo si cad uga diiday oo uu sheegay inuusan qabanayn mooshinkaasi. Ayaa waxaa intaasi kabacdi la sheegayaa inuu si cad ugu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiyo inaysan qaban baarlamaankaasi mooshinka ay wada. Waxa uuna ku sheegay inay tahay dastuur jabin haddii mooshinkaasi ay qabato, oo isaga uu ka diiday xildhibaanadaasi oo uu ku sheegay inay yihiin xildhibaano fooda wada oo doonayaan dalka inay qalaasa geliyaan, sida uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sida ila xoogaalo oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu helana waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Sacdiye uu u sheegay in inaysan qaban mooshinkaasi oo uga digayo haddii kale dalku qalalaase uu galayo. Xildhibaano badan oo mucaaradku ay soo abaabuleen, kuwaasoo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey ay ka shaqeynayeen sidii xukuumadda ay u ridi lahayeen, iyagoo bilihii ugu dambeeyeyna raadinayay isbaahisiye iyo weliba mooshinahaas, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegayaa in mooshinkaasi inuu helay taageero aad tiro badan, iyadoo xildhibaano badan iyo weliba maamul goboleedyada qaybo kamid oo ay ku jirta Puntland iyo madaxweynayaashii hore iyo mucaaradka haystay, kuwaasoo la sheegaya in dhaqaalihii ugu tira badnaa ay ku bixinayaan. Waxaana la sheegayaa intaasi kabacdi in mooshinkaasi Xildhibaan Sacdiyo la sheegayo in dhaqaale aad tiro badan loo ballan qaaday iyo weliba in isbahaysiye ay la samaysato qaar kamid a mucaaradka. Intaasi kabacdina waxaa la sheegayaa in Xildhibaan Sacdiye loo gudbiyey mooshinkaasi oo xildhibaanadan ay qabteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay gaartay arrintaasi, waxaana la sheegayaa inuu si weyn ugu cadhooday arrinkaasi. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka safray dalka isagoo ambabaxay dalkaasi Uganda ayaa la sheegayaa inuu soo gaadhay qoraalka iyo weliba mooshinada isbarbar socday ee xildhibaanadu ay wadaan, halka qaarna ay ku difaacayaan xukuumadda, qaar kalena ay doonayaan inay ku ridaan. Ayaa waxaa la sheegayaa amar inuu ku bixiyay in guud ahaanba aan la furin karin baarlamaanka Soomaaliya, si ila xogaale noo xaqiijiyaan. Amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan caasimada Kampala ee dalkaasi Uganda, halkaana shirar kula leh madaxweynaha dowladda Uganda, ayaa la sheegayaa inuu soo qoray warqad si cadna ugu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa in guud ahaanba aan la furi karin baarlamaanka Soomaaliya oo loo ballansanaa in maalinka Sabtida la furo. Waxaana wararku ay sheegayaan in guud ahaanba laga biyadiiday oo si cad loogu sheegay aan qabasho lahayn in aan la furi karin baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo amar buuxa ku siiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ku-xigeenadiisa iyo dhammaan howlweelada, kaasoo ah amar buuxa oo madaxweyne, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Xogtan aanu helay waxay sheegayaan kadib markii khilaafka u dhexeeya gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa uu sii xoogeystay, iyadoo oo si gaara ugu dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba ku-xigeenkiisa koowaad Xildhibaan Sacdiye Samatar, kaasoo la sheegaya inuu sii xoogeystay. In dhoweyd bay iskumay fiicnayn gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba ku-xigeenkiisa Xildhibaan Sacdiye, kaasoo la sheegaya in khilaaf xogan uu soo kala dhex galay.
Xildhibaan Sacdiyo oo kamid ahaa xildhibaan Sacdiyo oo ah guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kamid ahay ayaa ama waxay kamid tahay xisbiga UDP ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, kaas oo la sheegayo inuu si weyn uga cadhooday ama qaar kamid ah xisbigaasi ay si weyn uga cadhoodeen kadib markii mooshin ay qabatay. Lama oga ilaa iyo hadda meesha ay iska afdhaafeen xildhibaan Sacdiye iyo weliba xisbiga UDP, kaas oo la sheegaya inay si weyn iskugu fiicnaayeen oo ay soo saareen markii xildhibaanada ay kamid ahayd, iyadoo xubin firfircoon ka ah xisbigaasi UDP ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Khilaafkan sii xoogeystay ee u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo arrimo badan oo mucaaradku ay wadaan, kadib markii baa laleeyahay in Sacdiyo aad in taageero aad u tiro badan ay ka heshay qaar kamid a mucaaradka Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in xildhibaan Sacdiya tan oga leedahay kadib markii ay soo dhawaatay doorashadu, iyada oo doorashadeedana laga soo doorto maamulkaasi Puntland. Waxaana la sheegayaa inay doonayso in hadda siyaasadda ay bedesho kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo ahaa deegaanada laga soo doorto xildhibaan Sacdiyo guud ahaanba uu diiday inay timaado, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan inay tan ka dhiganayso sidii ay mucaarad uga hor imaan lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ujeedku leeyahay inay tagto deegaanadeedii oo hadda heshiis cusub ay la saxeexato madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni oo aysan isku wanaagsanayn. Haddii aynu eegno dhinaca maamul goboleeyadan, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka wado abaabul uu doonayo in doorasho uu ku qabto maamulkaasi. Wararkan uu ka helna magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu abaabul xoogan ka wado magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed tan iyo intii uu ku laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, tan iyo intii uu ka laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho uu gaaray magaalada Baydhabo ayaa magaalada Baydhabo gaar ahaan madaxtooyada waxa uu shirar gaar ah kula lahaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxgaradka iyo weliba ciidamada Itoobiya saraakiil ka socota, kuwaas oo ay si cad ugu sheegeen in garab iyo gaashaanba ay ku yihiin oo ayna Laftagareen siin doonaan taageeradii ugu badnayd si uu ugu soo bixi lahaa doorashadaasi ama uu kusii joogi lahaa. Abaabul xoogan ayuu ka bilaabay magaalada Baydhabo, kaasoo ay si cad ugu kaasoo la sheegaya inuu doonayo in doorashada maamulkaasi uu ku qabto. Waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya tan ay ilgaara ku hayso oo ay ka warheshay Laftagareen dhaqaaqa uu ka wado magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed ilaa xogaal waxay noo xaqiijiyeen madaxtooyada maamulkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay kulan gaara ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee si aad u taageersan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale saraakiisha Itoobiya. Waxaana la isku afgartay in laga shaqeeyo doorasho maamulkaasi ka dhacda, iyada oo saraakiisha Itoobiya gaar ahaan sirdoonka Itoobiya xafiiskiisa, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya saraakiil ka socota ay si cad ugu sheegeen Laftagareen in ay taageero kasta u baahan yahay ay siin doonaan. Waxaayna sheegeen in doorashada maamulkaasi ay kala shaqeynayaan si uu qabsan lahaa oo ugu soo laaban lahaa doorasho ka dhacda maamulkaasi Koonfur Galbeed, si ay la xoogaal oo aanu helay aynu xaqiijiyeen. Tan iyo intii uu burburay shirka maamul goboleedyada ee dowladda dhexe ka soconaya caasimadda ayaa la sheegayaa inay soo baxeen mucaarado xoogan oo dowladda Soomaaliya la kulmayso, iyada oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya haddii uu fashilmo shirka labaad ee loo ballansay inuu ka dhaco caasimadda 26-ka bishan Oktoobar, in guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya wax weyn iska bedeli doonaan. Xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna uu soo gaabanayo maadaama la gaadhay xilliga doorashada maamul goboleedyada ay dhaafeen, xilliga doorashada Soomaaliyana hadda ay dhowdahay. Wixii kusoo kordha halkaa ka socotaan.